Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkayga Naciima's Home. Magacayga waa Naciima. Maanta maxaa idiin wadaa? Strawberry iyo blueberry malmalaato laga sameynayo. Waa soo dhaqanay, biyahan kasoo daadinaynaa, waa soo jarjaraynaa, digsiyaan dabka soo saartay, waa ku shubaynaa insha Allah. Uma baahnaa sonkor in lagu daro qudaartan, ayadaa fresh, sidaasay ku macaan tahay. Wax yaroo malabaan ku darsanaynaa, maadaama malabka uu healthy yahay, uu sonkorta dhaamo. Marka si waxay kusoo bixi doontaa, maasha Allah. Horey waan u sameeyey, laakiin maadaama aana YouTube-kayga hore aan usoo gelin, haddaan soo gelinayaa. Wiikii hal maraan sameysanaa ama 4 beri, 5 beri ka badan lama haynayo. Aaday u yartahay, ilmaha aaday u jecel yihiin. Marka oo aada ka sameynin banaanka, aada kasoo kadin, way ka fiican tahay mataqaanaa. Marka guriga ku karsataa ka fiican markaa banaanka kasoo gadato. Waxaa dhan waxaa isku dardartay dhan waa arkaysaa. Liin dhanaan yaraa ku dareysaa si uu dhadhanka tastigeeda usoo baxo, si qurux badanoo maasha Allah kusoo baxaysaa. Dabka unbaa cabaar u yara dheereynaysaa, wuu karayaa, wuu karayaa. Inuu burburo u baahan yahay, burburo. Mararka qeyb iyadoo sidaasaan isticmaalnaa, aada looma burburiyo. Anuu aada uma burburiyo, yacni ma riiqo. Waxyar iyadoo taataagan oo afka kalaysa. Ilmaha yaqaano canabka iyo fruitka iyo cuno way ka helayaan. Ilmaha qeyb waa laga yaabaa inaysan ka helin, laakiin ilmaha inta badan way ka helayaan hadday qudaarta ilmuhu fruitka uu jecel yahay. Sida quruxda badan uu kusoo baxay liindhanaantii markaan ku tagnay, wuuba bislaaday, basaan uu diyaar ku yahay. Ka warrama, ka sheekeeyay sida quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara dhadhankiisana wallaahi. Asxaabay, tijaabiye. Waa inkuu la talinayaa inaad qudaarta freshka mar walba aad samaysataan, sonkortana ka yareysaan. Rootigaas yaraasaa u marsanaysaa ama slice marsanaysaa ama rooti caadiyaa marsanaysaa, keega korka ka marsan kartaa, waxyaabo badan uu kala, maasha Allah. Aniga sidaana u samaystaa. Waxaa isku dari kartaa canabka, xataa ku dari kartaa, ayu berry oo dhan aa isku dari kartaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabay. Channelka hala like gareeyo, videoga hala like gareeyo, channelka subscribe hala saara insha Allah. Asxaabay, labadan beri cunada healthyga nooga shidan tahay channelkeenana insha Allah. Hadday tahay xag ilmo iyo hadday tahay xag qof weyn iyo hadday qof iscaateynayaba, dhinaca healthygan u badin doonaa, waxyaabaha healthygan soo gelin doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa yogurt plain ah, dhowr xaboo toona oo soo jarjaranay, liin dhanaan iyo cheese. Cheeseka waa cheeseka jilicsanaa, cheeskii adkaa ma aha. Intaasaan isku soo shiidan doonaa, blenderkan u dhiibeynaa insha Allah. Horey waxaan u isticmaalay asagoo lagu daraayo mayonnaise bedelka cheeseka, laakiin cheeseka aniga maanta wuu igu cusub yahay, laakiin I wish inuu macaan noqon doono, sababtoo ah tastega cheeseka waa aqaanaa. Rooti keligiisaa marsaday. Horta fat male yogurt cheesekan. Yogurtkuna sidiisa waaba plain, waxbaba ma lahaba. Jab liin dhanaan iyo toona lagu darayaa. Cunadan aada u fiican tahay, ansalaatada ku darsan kartaa. Ani awal hore ansalaatadan ku isticmaali jiray. Anoo ansalaatada ku isticmaala maalintanba rooti saa u marmariyo, ku dhadhamiye, wax kale ooba noqdayba, yaaba iga reebaba. Adinkana soo tijaabiye. Maantana waxaan ku darayaa cheese. Marka wax cusub baan isku dayayaa insha Allah. Videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fiican si uu noogu gaaro. Waa mahadsantihiin asxaabay, soo dhawaada.